Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee arrimaha bulshada, kusoo qaadana sheekooyinka dhabta ah, kuwaasoo dabcan qusay arrimaha ganacsiga, sidoo kale marka la fiirsho dabcan arrimaha bulshada reality-ga jiraan, iyo sidoo kale sheekooyinka sida dadban u taaban arrimaha siyaasadda. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkeena qodobada kusoo qaadan doona waxaa qaybka shirkadda caanka ee Jabaaniiska laga dambeeya Toshiba oo saddex qaybood loo qaybin doono arrimo la xiriira howlaha ay qabato. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa askari Amerikaan madow ah oo taliyihiisa dacwad kusoo ogay kadib markii uu dabcan ku qoslay fal la xiriira dhanka cunsuriyadda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheeko ku aadana muddo bil ah waqooyiga Kanada dadka ku nool wax biyo nadiif ma aysan helin ama biyo cabaan, sida haatan la diiwaan geliyay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ugu dambeyntii dalka Ruwanda oo bilaabay hirgelinta mootooyin ku shaqeeyaan korontada. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabay shirkadda caanka laga dambeeyo Toshiba ayaa saddex qaybood laga dhigi doonaa howlaha ganacsiga ee qabato. Shirkadda Toshiba waxay ka mid tahay shirkadaha ugu caansan ee dalka Jabaan laga leeyahay, sidoo kale daafaca caalamka howlgasho, waxayna shirkadda xaqiijisay ganacsiga ee qabo saddex qaybood in laga dhigi doono. Waxay Toshiba sheegtay in shirkadda loo kala qaybin doono adeega ay qabato saddex siyaabood ama saddex qaybood. Waxaa loo kala qaybin doonaa hadda kadib inay ka shaqeyn doonto kaabayaasha dhaqaalaha, soo saarista birlabta iyo soo saarista dabcan marka la fiirsho qalabyada electronicska oo inta badan lagu yaqaanay. Shirkad Toshiba, daawadayaasha qaban, culeys badana saaran tan iyo sanadii 2015 markii ay shaaca ka qaaday balaayiin lacag inay khasaartay, fadeex xoogan dhexda ka gasha arrimaha dhaqaalaha caalamka oo aad aad u yaraa shirkadan iyo ganacsigan marka la fiirsho dhanka guud ee tartanka caalamka ay ku jiraan gebi ahaanba inay ka hareen. Saa darteed marka Toshiba culeys ka saaran awgeed, si aysan suuqa kaga harin, haatan ganacsigeeda ama howlaha ay qabato waa la kala qaybin doonaa. Waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qamada, sanadka markuu yahay 2023 in kala qaybinta adeegyada Toshiba dabcan si toos loo bilaabi doono. Shirkadan waxay sheegtay inta badan 40% inay diiradda saari doonto howlaha lagu yaqaanay ee electronicska dabcan ay soo saarto. Inta badan saamilada shirkad Toshiba waxaa lagu qanciyay, daawadayaasha qamada, tilaabadan la qaaday inay noqon doonto tilaabo shirkadan culeys ka dejinayso, sidoo kalena ugu bilaaban doono in muddaa dakhli inay helaan. Balse dadka ka faalloodo arrimaha ganacsiga waxay leeyihiin shirkad Toshiba waxay dareentay in lasoo gaaray xilligii ay isfurdaamin lahayd, maadaama shirkadan awoodda suuqa ay ku leedahay dabcan gebi ahaanba ay wiiqmatay, sidoo kalena ay ka cabsanaysa jiritaankeeda inuu baaba'o. Marka tilaabada Toshiba ay qaaday oo ay dabcan isku kala qaybinaysa waxay ka dhigan tahay tilaabo lagu badbaadinaya jiritaanka shirkadan caanka ah. Toshiba waxay ka mid tahay shirkadaha adduunyada dabcan ugu qadiinsan ama ugu duqsan, waxayna bilaabeen adeegyada kala duwan ay qabtaan waqtigii markuu ah 1875-tii. Xaruntooda ugu weyn waxay ku taalaa magaalada Tokyo. Sidoo kale shirkadan waxaa lagu qiimeeyaa inay ku fadhiso 2 trilyan oo doolarka Mareykanka, laakiin sanadihii ugu dambeeyay shirkadan caanka waxaa soo wajaha hoos u dhac ballaaran. Sidoo kale xitaa marka la fiirsho gaadiid kala duwan ay soo saari jireen, culeyso badana ka imaaday. Electroniga lagu yaqaan loolanka waa laga tegay. Marka Toshiba waxay joogtaa xilliga isbadbaadin lahayd, waana sababta keentay inay kala qaybiso serviceka ama adeegyada ay qaban doonto. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi waqooyiga America, gaar ahaan USA, waxaa ka jirta sheeko ku aadan askari Amerikaan ah oo dabcan madow ah ama black American. Wuxuu dabcan dacwad kusoo oogay taliyihiisa kadib markuu qoslay fal la xiriir dhanka cunsuriyadda. Saaxiibada qiimaha badan, askarigan lagu magacaaba Keith Bull wuxuu dabcan ka howlgalaa gobolka loo yaqaan Ohio. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka adeega u qabtaan qaranka, bulshadu adeegaan. Laakiin askarigan haatan wuxuu ka dacwooday taliyihiisii hore kadib markuu ku qoslay, asigoo dabcan ficilkaas u arkay mid cunsurnimada la xiriirto. Sheekadan waxay kusoo aadeysaa xilli America dabcan ka jirta qadiyad xoogan oo ku aadan dadka madowga in dhibaato lagu hayo. Keith Bull, mas-uulka lagu magacaabo, haatan wuxuu ka dacwooday maxkamadda, wuxuuna dabcan u gudbiyey muuqaal la duubay sheeko ka dhacday xafiiska booliska ka shaqeeya, gaar ahaan gobolka Ohio. Waxaa dhacday taliyihiisa hore, ninka lagu magacaabo Anthony Cambo, ayaa wuxuu sameeyey intuu warqad soo qaado wuxuu ugu qoray qoraal dabcan qosol ah, gaar ahaan marka la fiirsho qosolka nooca loo yaqaan KKKK. Kadibna qoraalkaas kooban uu qoray wuxuu saaray miiska askariga lagu magacaabo Keith Bull, oo markii uu warqadda arka dabcan fahmi waayey waxa laga wada, laakiin ugu dambeyntii wuxuu sida ninkan cunsuriyad ay kugu sameynayaan. Askariga lagu magacaabo Keith Bull oo dhibanaa wuxuu sheegay taliyihiisii hore Anthony Cambo marar kala duwan si kaftan ku dhahan inuu midabkiisa wax kaga sheegi jiray, marar kala duwana toos ay isku qabteen. Ugu dambeyntii dabcan ficilkan u fahmay inuu ka wada cunsuriyad midda ugu weyn, sababtoo taliyahaaga howl ku sugaysa haddii uu soo qaato warqad cadaan, kadibna warqadda uu kugu dul qoro qosol ayadoo ay jirto xurguf, dabcan waxaa loo fahmi karaa noocaas inay tahay nooc ka mid ah qofka in la yasayo ama cunsuriyadiis lagu haysto midabkiisa, gaar ahaan marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Keith Bull inuu madow yahay. Si kastaba ahaata, taliyaha lagu magacaabo Anthony Cambo oo haatan laga wareejiyay xeradu ka shaqeyn jiray wuxuu sheegay xilligaas wax walba kaftan inuu u sameeyey, sidoo kalena saaxiibkiis Keith Bull uu la kaftami jiray. Laakiin ninka madowga wuxuu leeyahay wax la qaadan kara maa taliyahaaga maalin kasta inuu midabkaaga kugu caayo ama si uu ku liido. Ugu dambeyntiina CC camera laga duubo ficilka uu sameeyey taliyaha lagu magacaabo Anthony Cambo.
Oo haatan maxkamadda la geeyey. Si kastaba ahaatee, ninka lagu magacaaba Keith Poole oo haatan 57 jira wuxuu taageero badan ka helay social media ambaraha bulshada muuqaalka lasoo dhigay. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Ohio waxaa saaran haatan culays xoogan oo ku aadan tillaabo inay ka qaadaan taliyaha lagu magacaabo Anthony Combo. Kiiska maxkamadda ayuu yaalaa. Sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Keith Poole, dadka madowga ee taageera iyo sidoo kale dadka cadaanka taageersan waxay leeyihin waa in la ciqaabaa taliyaha lagu magacaabo Anthony Combo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Keith Poole wuxuu sheegay in haddii dabcan xaqa ka maqan uu heli waayo ee noqon doonta dhalinyaro badan oo madow ee kuwaas oo rabaan inay kusoo biiraan askarinimada ama doonayaan bulshada inay u adeegaan dib inay kaga laaban doonaan. Sababtu wuxuu leeyahay taliyayaasha intooda badan cadaanka ah yasma ayay ku hayaan ama si ayay dabcan dhibaato ugu hayaan askarta madowga ah. Marka ninka lagu magacaabo Keith Poole wuxuu banaanka soo dhigay qadiyad xasaasi ah, inkastoo taliyihiisii hore Anthony Cambo uu ku dooday ficilka uu sameyn oo iska ah ficil baashaale, laakiin waxaas lama yeelay oo kiiskan haatan maxkamadda iyo yaalla. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodobkeena saddexaad arrimaha bulshada wuxuu taabanaa muddo bil ee waqooyiga Canada dadka ku nool dabcan biyo nadiif ma aysan helin. Daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo dabyaaqadii bishii September laga soo bilaabay ilaa iminka dadka ku nool deegaanka loo yaqaan Iqaluit waxaa ku adkaanaysa inay helaan biyo nadiif ah, waxayna ku noolyihiin dhankaas iyo markii la fiirsho waqooyiga Canada. Saaxiibada qiimaha badan, culayska wuxuu ka jiraa markii la fiirsho in dabcan dadka ku nool oo gaaraya 7,700 oo qof oo deegaanka loo yaqaan Iqaluit inay ku adkaatay inay helaan biyo nadiif ah. Saa darteed waxaa le biyaha nadiifka waxaa u diiday kadib markii tubooyinka biyaha soo qaadaan iyo sidoo kale isku darsoomeen tubooyin shidaal ah, taasoo keentay biyaha gebi ahaan la isticmaali karin, lagu meeran karin ama sidoo kale aan wax lagu karsan karin. Saa darteed marka dadka deegaan ku nool waxay ku jiraan dhibaato xooggan. Mararka qaar waxay sameeyaan barafka dhalaaliyaan si ay biyo kaga dhigtaan. Mararka qaar waxay tagaan hara ama dabcan warta u dhow, kadib waxay kasoo qaataan biyo aan nadiif ahayn, kadib ayay dabcan nadiif ka dhigtaan. Culayska wuxuu haatan u gudbay dowladda Canada oo la sheegay dabcan isku day inay wax ka qabato, laakiin maayarka dabcan deegaanka lagu magacaabo Iqaluit wuxuu sheegay, mas-uulka lagu magacaabo Kenny Bell, in arrinkan culayskiisa uu badan yahay. Sidoo kale biyaha laga soo qaadaa gobolada kale Canada aysan ku filnayn dadkiisa. Dowladana haatan ee wada baaris ku aadan waxa keenay tubooyinka shidaalka iyo tubooyinka biyaha in isku darsamaan. Arrinkan waxay noqon kartaa arrin si ku talagal loo sameeyo si dabcan dadka deegaanka Iqaluit ku nool dhibaato ula kulmaan loo sameeyo, halka dadka qaarkood ay leeyihin waa arrin accidental. Waxaa leeyahay haddii arrinta ay tahay arrin accidental, muddo bil ma aysan qaadan lahayn in la xaqiijiyo dadka deegaanka Iqaluit ku nool biyo nadiif inay helaan. Sidoo kale, daawadayaasha qamad, xitaa waxaa la diiwaan geliyay biyaha dabcan dhankaas Iqaluit yaalaan qofkii ku qubaysa jirkiisa dhibaato inay soo gaaray. Saa darteed marka cabis iskaba dhaaf cunno in lagu karsado oo biyahaas waxay noqdeen biyaan la adeegsanin. Waqooyiga Kanadana sida haatan la diiwaan gelinayo, muddo bil ah dadka ku nool dhankaasi Iqaluit waxaa ku adkaanaysa biyo nadiif inay helaan maadaama dhibaatadaas ay dhacday. Inkastoo haatan baaris la wado waxaa keenay isku darsamaa tubooyinka shidaalka ah iyo sidoo kale marka la fiirsho tubooyinka biyaha nadiifka ee dabiiciga qaadaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan dalka Ruwanda ayaa bilaabeen tijaabo ku aadan ama hirgelin ku aadan sidii loo adeegsan lahaa mootooyin ku shaqeeyaan korontada. Sida guud markii la fiiriyo dalka Ruwanda, qiyaas ahaan waxaa yaalaan 25,000 oo mootada loo yaqaan dabcan dhugdhugleyda ama mootada dabcan loo yaqaan boodhaboodhada, kuwaasoo howlo kala duwan ka qabtaan. Inta badanna waxay ka howlgalaan caasimada Kigali ee dalka Ruwanda. Laakiin haatan dowladda Ruwanda waxay qaaday tillaabo ku aadan qaabkii loogu guri lahaa mootooyin ku shaqeeyaan shidaalka oo dabcan loo adeegsan lahaa mooto ku shaqeysa korontada. Ruwanda waxay noqotay dalkii ugu horreeyay Afrika oo bilaabay tijaabada ku aadan adeegsiga mootooyin korontada ama waxaa loo yaqaana e-bike. Shirkadda lagu magacaabo Ampersand ayaa waxay qaybisay 60 mooto oo koronto ku shaqeeyaan, kuwaas oo dabcan haatan ka howlgalaan caasimada Kigali. Si tijaabo ahaan dabcan ayaa loo sameeyey haddii dabcan laga guuri karo hanaanka mootooyinka shidaal ku shaqeeya, kadibna loo guuri karo mootooyin korontada ku shaqeeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, mootooyinkan loo yaqaano e-bikes haatan waxay noqdeen kuwo la adeegsado, sidoo kalena bulshada ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha lagu ammaana mootooyinka e-bikes waxaa qayb ka ah inay yaraadeen haatan carbon dioxide lagu sii daa hawada, kuwaas oo dabcan wasakh keenaan, dadkana caafimaadkooda dhibaato u keeni karaan. Caasimada Kigali waxay ka mid tahay caasimada ugu mashquulka badan. Toddobaadkan toddobaadka hore waxaa aada lagu mashquulay mootooyinka 60-ka xabee gaaraya oo dabcan ah kuwa e-bikeska ah oo dadka lagu qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, culayska guud ee jira waxay tahay waxaa la ogyahay haatan caalamka inay ka jirta shidaal yari, shicirka shidaalkana cirka sare uu galay. Saa darteed waxaa le haddii laga guurayo markii la fiirsho mootooyinka shidaalka ku shaqeeyo oo loo guurayo mootooyin korontada ku shaqeeyo, ayagaba waxay u baahan yihiin shidaal. Laakiin shirkadda lagu magaca Ampersand waxay leedahay waxaan rabnaa inaan sameyno dabcan in laga guuro shidaalka oo la adeegsado solar, oo mootooyinka electronicska dabcan lagu kaari keenayo markii la fiirsho solarka. Balse culayska ugu weyna jira waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, markii la rabay in la sameeyo xarumo kala duwan waxay u baahan yihiin dabcan qarash fara badan inuu ku baxayo. Tusaale ahaan oo kale, shirkadda lagu magacaabo Ampersand waxay qorsheynaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, inay sameyso ku dhawaad dabcan 1000 xarun oo dabcan xarumaha stationka ay ka heli karaan markii la fiirsho kaarikada mootooyin korontada lagu kaari keenay. Laakiin waxaa la sheegay halkii xarunbo inay ku baxeyso in ka badan lacag gaaraysa 5,000 oo dolarka Mareykanka. Saa darteed marka shirkadda Ampersand ma lahan capacity-gaas ku aadan inay sameeyaan xarumahaas dhammaystiran, laakiin haatan yoolkooda wuxuu yahay dabcan gudaha Rwanda marka koowaad inay ka shaqeeyaan, kadibna u gudbaan markii la fiirsho gobolka guud ama gaar ahaan.
Bariga Africa. Markii la fiirsho geographical ahaan Bariga Africa, waxaa haatan diiwaan gashay inay ka shaqeeyaan ama ay ka howlgalaan 5 milyan oo mootooyinka dabcan loo yaqaan boodhaboodhada ama mootooyinka dhugdhugleyda ee kuwaasoo adeegyo kala duwan qabtaan. Saa darteed marka waxaa la shirkadda Ampersand ikhtiraacee la imaado ku aadan gudaha Rwanda inay ku sameeyaan mootooyin koronto ku shaqeeyaan. Waxaa macquul ah fikradooda haddii ay u helaan dhaqaala fara badan oo bannaan kaga imaanaya inay cover gareyn karaan baahida guud ee ka jirta Bariga Afrika, oo laga guuri karo mootooyinka shidaal ku shaqeeyo si loogu guuro mootooyinka electroniga nooca loo yaqaano e-bikeska. Marka aragtidiina ka dhiibta qodobadan kusoo qaana barnaamijka arrimaha bulshada kuwaas oo kala duwanaayeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.